Soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doona. Waxaa ka mid ah Maxamuud Xasan Jaamac Xoday, barasaabkii hore ee gobolka Awdal ee loo magacaabay inuu noqdo la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo degmooyinka iyo gobollada. Saabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan iyo arrimo kaloo inoo soo raaci doona. Videogan like-ta saara, sina share gareeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba Master Xoday ama Maxamuud Xasan Jaamac Xoday, barasaabkii hore ee gobolka Awdal, waqti xaadirkana loo magacaabay inuu noqdo la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobollada iyo degmooyinka, horta waa midaynu soo dhoweynayno. Waxaa hubaal ah Master Xoday inuu yahay nin kaalintaa ka soo bixi kara, maadaama uu yahay nin dalka iyo degmooyinka iyo gobollada si wanaagsan u kala yaqaana. Marka waxaynu leenahay waynu soo dhoweynaynaa 100%. Waxaynu leenahay ku soo dhowow la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama lagu magacaabay Master Xoday ama Maxamuud Xasan Jaamac Xoday. Waa nin istaahila oo waxaynu ognahay kaalintii loo magacaabay inuu ka soo baxayo, waana ninka ugu macquulsan ee maanta la odhan kara Somaliland hawshii loo igmado wuu ka soo baxayaa. Marka waxaynu leenahay Master Xoday aad iyo aad baynu ku soo dhaweynaynaa. Taa marka halkaasaan kaga gudbo. Ninkan waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Xasan Mataan, waa barasaabka gobolka Awdal. Dhaliishiisana waa la sheegi, wanaaggiisana waa la sheegi, laakiin waxaa la yaab leh haddaad aragto laba qof wax ka badan in ay ku socdaan magac reereed. Fariinteeda weli waxay toos ugu socotaa reerka Maxamed Case ee Cabdirashiid Xasan Mataan xagxaganaya. Waxaan halkan ka caddaynayaa Cabdirashiid Xasan Mataan waa barasaabka gobolka Awdal. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana u igmaday gobolka Awdal, waana mid uu geeyo. Macnuhu kama dhignaa Cabdirashiid haddaan dhaliilo in shaksiyad aan u nacebahay, laakiinse markaynu aragno in reer la yidhaahdo Maxamed Case oo isku duuban ee duulaan ugu soo qaadaan magac reereed, Cabdirashiid Xasan Mataan waa nin Jibriil Yoonisa, waxba laysku qarin maayo. Haddaba dhegihiina fura, Maxamed Casow, waxaad tihiin dad xanuunsanaya. Madaxweyne Cabdirashiid xilka ka qaad, madaxweyne Cabdirashiid xilka ka qaad. War heere, taliyaha guud ama abaalduulaha guud ee ciidanka qaranka baa tihiin, wasiirka beeraha baa tihiin, oo waxaad tihiin wasiirka, ma garanaysaa, macdanta. Haddaba reerka Maxamed Casaan la hadlayaano, Cabdirashiid Xasan Mataan waxa aad u xagxaganaysaan ma aha shaksiyaddiisa ee magaca reereed baad ku eryanaysaan. Adana suldaankiisina wuu yimid, Somaliland buu joogaa, caasimadda Somaliland buu joogaa, magaalada Hargeysa joogaa. Ilaahay raale ha ka noqdee Suldaan Abubakar Cilmi Wabar Warfaa. War shalay Maxamed Caso haddaad dad tihiin, Cali Xaamud Jibriil inuu arrinkan qabiil yahay baa nii sheegi. Cali Xaamud Jibriil waa kan shalay u ololeynaya in lagu qabto magaalada Saylac xeerkii Ciise. Maxaad uga hadli weydeen? Bal idinkaa nii dhiibay oo badda inuu tago ku soo dawaasho. Adeero, ninkiinan kama hadlaysaan ee idinka duulaanka nigu ah. Hadda waxa weeyaan waa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maad ka hadashaan Maxamed Casow? Taasi waxay caddeyn u tahay xanuun Jibriil Yonis baa inii haya, laakiinse waa nilaga gubaya. Waxa qaylinaya ee Cabdirashiid Xasan Mataan afka un usoo kala qaadaya haddee waa Maxamed Case. War waxaynu leenahay Jibriil Yoonisnimo aday u eryanaysaan inamada Jibriil Yoonisna. Waxaan leeyahay adeero, Cabdirashiid Xasan Mataan reer baa duulaan ku ah ee la yidhaahdo Maxamed Case. Inankiina inaad daafacataan waa mid aad ku qasbantihiin. Adeer, Cabdirashiid waa dalkan dadkii dhisay. Haddaa eegada waana lafdhabarta Gadabuursi weeyaan. Waa nin Jibriil Yoonisa. Hamoodina haddii la dhaliilo ama ma garanaysaa aynu eedeenno, hamoodina in nacayb loo qabo. Adeer, waa nin Jibriil Yoonis oo laandheera ah, waa nin tiro iyo tayo cid ku gaaraysa aanan jirin. Marka Maxamed Casow dhiidhiibsada, haddaad dhiidhiibsan weydaan adeer wax badan baa lasoo foqayaa.
Cali Xaamud Jibriil markaa bannaanka dhigtaan, haddaa u fiirsada, Saylici bannaanka aad dhigtaan, markaasunba waxaad ka sheegi karaysaa ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Mataan. Wuuna joogayaa weliba magaca Jibriil Yunis aad ku duulaysaan. Iminka suldaankoodii baa yimide, xilal kalaa loo magacaabay. Waa dadkii Somaliland lahaa, milkiilaha Somaliland weeyaan. Maxamed Casow, haddaad wax maqlaysaan, dhegihiina fura. Cugdad iyo xin iyo tiro la'aan iyo hinaaso unbuu Ilaahay nagu salliday. Ma tiraad haysataan? Tirada aad haysataan mey? Bal ii sheegabaa daba. Waxaan halkan cod dheer farayaa, si qabyaaladaysan baa loo hadlayaa. Waxaan cod dheer farayaa 72-ka reer ee Jibriil Yoonis inaad difaacataan Cabdirashiid Xasan Mataan. Waayo eeg, shaksi labaad waa caadi, uu dhaliili karaa barasaabku, xataa wanaaggiisa yuu sheegin, xumaatadiisa ha sheegaan hadday doonaan. Dee waa laba qof, laakiin laba wixii ka badan dee reer baynu u aragnaa. Annagu waxaynu u aragnaa Cabdirashiid Xasan Mataan in duulaan ay ku soo qaadeen reerka Maxamed Case. Idinkuna waxa weeye Jibriil Yooniso, waxaad xaq u leedihiin inankiina inaad difaacataan. Adeer, qabyaaladda anuguma jecla inaan ka hadlo, laakiinse waa nagu qasbaysan. Adeero, dalkan Somaliland baa la yidhaahdaa, Jibriil Yoonisna waa lafdhabarta Somaliland. Idinku haddaad xin iyo xaasidnimo aad u nooshihiin, Jibriil Yoonis saa uma noolaa. Ma waxaad ka caraysantihiin suldaankiisii uu yimid? Ma waxaad ka caraysantihiin? Waryaaha, eeg, tusaale yar baa inii sheega haddaba. Maxaad Casow, wabarku macaash baad aheedeen. Wabar wuu yimid, nin Jibriil Yoonis baa wasiir loo magacaabay. Eeg hadda, ee inuu Xuseen Cawaale ah, halkaasaa nii kala go'day barasaabkii, halkaasaa nii kala go'day. Markaa waxaad caddaynaysaan inaad tihiin dad xanuun Jibriil Yoonis qaba haddaad tihiin Maxamed Casow. Annaga halkaa ka doobinayna nin Jibriil Yoonis halka uu joogo. Adeere, Maxamed Case wax alla wuxuu ka noqonaya ma jirto. Abaanduulaha ciidanka miyaad aragteen Jibriil Yoonis oo hadal haya? No, ma jirto. Markaasaa barasaabka barasaab doon baa tihiin. Barasaabna sidaa laguma hele. Barasaab dadka lafdhabarka deegaanka ah ayaana barasaab noqda. Xasan Mataan xiniye Jibriil Yoonis buu halkaa ku joogaa. Adeer, annaga runtaynu ka hadlaynaa, cidna u joojin mayno. Waxaan leeyahay dadka bilaa damiirta ah ee Jibriil Yooniska ah, war inankiinaan difaacda. Reer dhan oo Maxamed Case ah ayaa duulaan ku soo qaaday, inaad difaacataanna waa mid waajib idinka nii saaran. Haddaa u fiirsada, anigu malihi Cabdirashiid Xasan Mataan, ma garanaysaaye, waxa weeyaan waa nin wanaagsan, waa nin xun, maanta kama hadlaayo. Laakiin xiniyo taabad markay noqoto, adeer, waa nin Jibriil Yoonis. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.